Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Kusoo barnaamijkan aan iga diyaarinay kalfadhigii sideedaad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadag muddo 3 cashaa ka socday hoolka dowladda hoose degmada Garadag, islamarkaana soo gabagaboobay bishii koowaad 8-deedii 2015-ka, islamarkaana ay qodobadiisa iyo ajadiisa ka mid ahaayeen sidii loo dardargelin lahaa howla cashuuraha ururinta iyo sidii looga qayb qaadan lahaa wadada isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Kalfadhigan ayaa markii soo gabagaboobay waxa uu warbixin dheeraada ka siiyey baha saxaafadda guddida fulinta dowladda hoose degmada Garadag iyo xildhibaano kamid a golaha deegaanka iyagoo arrintaa ka hadlay. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan ee daawasho wacan.
Fadhigii golaha deegaanka ee sideedaad kaasoo soconayay muddo 3 casho ah ayaynu soo gebagabeynay maanta koowaad 2015-ka. Runtii ka fadhigaasi waxyaalihii lagaga hadlay ama nuxurkiisu ahaa waxay ahaayeen waxyaalo badan oo muhiim oo lagaga hadlay oo arrimaha ku saabsan iyo kuwo ku saabsan dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca developmentkaba. Marka golahu si wanaagsan ayuu uga dooday nuxurkii kalfadhiga ah, si wanaagsanna way u ansixiyeen. Runtii waxyaalaha la isla qaatayna waxaa ka mid ahaa dardargelinta cashuuraha, ilaalinta ama adkeynta nabadgelyada, ilaalinta iyo ka hortagga dhibaatooyinka lagula kaco deegaanka, iyo waxaa kaloo ka mid ahaa iyaguna oo si weyn looga lafaguray in sanadkan si xoogle looga qayb qaato ama bulshada deegaanka lagu wacyigeliyo sidii, ma garanaysaa, looga qayb qaadan lahaa dhinaca dhaqaale ururinta waddada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Runtii wadda aad iyo aad u dheera, waddadaas oo aan aad iyo aad ugaga mahadnaqayno dhagax dhigii iyo dhismihii uu ka dhabeeyey oo uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo dowladdiisuba. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa runtii waddadaas oo gobolka muhiimad aad iyo aad ugu weyn u leh. Waxa weeye annaguna haddaan nahay dadka deegaanka, annagoona hore unoo ballan qaadnay, runtii wixii aanu ballan qaadnayna wax ka hayna, waxaanu haddana gola ahaan isla qaadanay inaanu bulshada iyada ku wacyigelino inaanu sii kordhino, ma garanaysaa, wixii aynu haynay si ay looga midho dhaliyo waxqabadkaa dhinaca waddada ku saabsan, si looga midho dhaliyo. Baaqna waxaanu uga diraynaa halkan dhammaanba bulshada reer Somaliland, qurba jooga iyo kuwa gobolka Sanaag, dadka reer gobolka Sanaagba. Baaq baan u diraynaa runtii ku saabsan inay ka qayb qaataan oo aanay marna ka caajisin, qof mar hore ka qayb qaatay iyo qof mar dhexe ka qayb qaataba, inaynan marna ka caajisin, aynu sanad walba aynu u diyaar garowno sidaanu wax ugu dari lahayn dhaqaalaha waddada isku xidhaysa labada gobolka Sanaag dalka intiisa kale ku xidhaysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan ku mahadnaqaynaa bahdiina saxaafadda. Runtii waxa weeye intaas aan ugu soo koobayaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaan ujeedada maanta aanu ka hadlaynaa waxa weeye kalfadhigii golaha deegaanka degmada Garadag oo galay, oo kalfadhigii sideedaad ah oo socday ilaa bisha 6-dii, 7-dii, 8-dii oo maanta gebageba ah. Run ahaantii aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa golaha deegaanka, bahda saxaafadda, Cid alaale ciddii ka geysatay yacni ra'yi wanaagsan iyo waxqabad. Arrinkaasoo si fiican u dhacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, lagaga hadlayay arrimaha wacyigelinta ummadda, horumarka dalka, arrimaha nabadgelyada, arrimaha bulshada sida wadooyinka, waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo wixii ummadda dan u ah. Si fiican fiican buu u dhacay, maasha Allah. Wacyigelinta iyadu waxay u badnayd arrinka waddada isku xidha gobolka Sanaag iyo dalka intiisa kale, oo baahi weyn ummadda reer Sanaag u qabtay iyo ummadda Somalilandba. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadinaynaa sidii yani maayarka iyo ay sheegeen Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Arrin aada iyo aada gobolka ugu riyaaqay bay ahayd iyo ummadda Somaliland. Iminkana waanu dardar gelinaynaa, waanu ku faraxsannahay, waa ugu mahadnaqaynaa dowladda iyo madaxweynaha. Annaguna wixii nagala gudboon waa ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ee golaha deegaanka oo soconayay muddo 3 cisho ah, 6dii bisha koowaad ilaa 8da bisha koowaad oo maanta ah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka oo si fiican qodobadii ajandhihii kalfadhiga si fiican uga dooday, si fiicanna u lafaguray. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo iyana qeyb lixaadle ka qaadatay. Qodobo muhiim ah oo deegaanka u muhiima ayaa lagaga hadlay. Qodobada, qodobka ugu weyn wuxuu ahaa waddada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco, oo xildhibaanadu ay sheegeen markii ay in badan ka doodeen ee lafagureen in ay samaynayaan guddi gole oo ka qayb qaadata qaadhaanka lacag ururinta ee waddada isku. Aada iyo aad baan xildhibaanada ugu mahadnaqayaa. Waxyaabaha kale, qodobada kale ajandhaha ka mid ahaa ee lagaga dooday waxaa ka mid ahaa arrimaha waxbarashada degmada, oo iyana si aada iyo aada looga dooday oo loo lafaguray, layskuna afgartay in kor loo qaado waxbarashada degmada. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ahaa ee xildhibaanadu ajandhaha ay ka doodeen arrimaha deegaanka, oo in deegaankii la ilaaliyo oo laga warhayo oo wixii deegaanka waxyeello u geysanaya gacan bira wax lagaga qabto. Aada iyo aada iyo aad bay xildhibaanadu u lafagureen ugana doodeen, meel wanaagsan bayna wax dhigeen.
Anigoo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo la yidhaahdo Sahal Maxamed Ismaaciil Sahal Dhako, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda, iyadoo uu noo soo xidhmay kalfadhigii sideedaad ee golaha deegaanka degmada Garadag, runtiina lagaga hadlay qodobo aada iyo aada u muhiima. Qodobadaas ay ka mid yihiin ugu muhiimsanaayeen marka la qaadqaado dardargelinta waddada isku xidha Ceerigaabo iyo magaalada Togdheer, waddadaasoo hadda runtii meel fiican maraysa. Aada iyo aadna aan ugaga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Goluhu markuu arrintaa ka dooday in badan, waxaa la isla qaatay guddi gole oo ka shaqeysa qaadhaarunta waddada Ceerigaabo. Arrintaasoo runtii meel fiican bay noo maraysaa, aada iyo aadna waanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo lagaga hadlay runtii aad iyo aad u muhiima arrinta la yidhaahdo deegaanka, oo aad iyo aad iyaduna had iyo jeeraale dadkii dad dhuxul shidanaya iyo dad dhir la yidhaahdo mawada oo haddeer soo baxday oo runtii bulshada aad muhiima, faa'iido muhiima u leh, oo la yidhi iyana waa dad baa guraya iyo waxyaaba caynkaasaan maqlay. Runtii arrintaana go'aan wanaagsan baa laga qaatay in deegaankii la ilaaliyo, oodaha wadooyinka iyo dadka aan dhulkaan beeraha ku habbooneen dadka ootay iyo cid kastoo deegaanka ama meel iska wadato. Message-kaan u dirayno bulshada deegaanka Garadag waxay weeyaan inaan la ilaaliyo deegaanka, qofna aanu iska oodan. Kuwa haddeer oodana sharci darrada insha Allahu tacaala in wax laga qaban doono oo golaha deegaanku si fiican uga howlgalo. Waxa taas ka mid bay ahayd. Waxaa runtii kale oo ka mid ahayd arrinta golaha deegaanku runtii uu ka yeeshay arrimaha Cashuuraha in si fiican cashuurihii golaha deegaanka uga qayb qaato, si wanaagsanna loo dhaqaajiyo. Waxaa kaloo ka mid ahay runtii arrimaha waxbarashada degmada iyo caafimaadka iyo dhammaan deegaanka horumarintiisa in 2015 si fiican looga qayb qaato, dardargelin leh. Howlahaas iyo kuwo kaloo lamida aan halka kusoo koobi karin baa runtii lagaga dooday.
Daawada barnaamijkan waxaa isku saabiyey iskuna soo dubariyay islamarkaana idila socodsiinaya anigoo Madar Samiira. Intan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmina, waxaa idigaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo.
Lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa.